24 saac ayaa loo qabtay Saciid Cabdulaahi Deni haddii uu kusoo fasixi waaye markabka shalay ilaa iyo hadda ku xayiran dekadda magaalada Boosaaso ee gobolka Bari Puntland Soomaaliya, iyadoo dhanka kalena xeer ilaalinta gobolka Raas Casayr ay amar duldhigtay taliyihii qabtay markabka. Sidoo kalena Puntland waxaa loo jeediyey eedo waaweyn oo aada culus oo ay ka mid yihiin bililaqada hubkii ugu fududaa ee markabka saarnaa, kadib markii lagu bilaqaystay degmada Calula habeenkii koowaad ee ciidamada ammaanka Puntland ay markabkan kasoo qabteen xeebaha degmada Bareeda ee gobolka Raas Casayr, iyadoo dhanka dowladda federaalk Soomaaliyana ay war ka soo saartay. Dhanka Turkigana waxaa ka soo baxay war weyn oo aada u culus. Qodobadaas oo dhammaystiran oo ku saabsan markabka ayaan kula wadaagayaa faahfaahinadii ugu dambeeyey iyo xogaha iyo macluumaadka dhammaystiran ee markabkan laga helaya, cidda iska leh, halka uu ku socday, hubka saaran tiradiisa. Haddii cid sheegata la waayo, Puntland maxay ka yeelaysaa? Caloosha dushaqaystayaal miyaa jira oo Turkiya iyo Soomaaliya isugu jira? Markabkan sharci darre miyuu ahaa hubka saaran? Qodobadaas oo dhammaystiran ayaad ku ogaan doontaa muuqaalkeena duhurnimo. Kusoo dhawaada mar kale. Haddii ay tahay markii ugu horreyso kusoo gaara muuqaalkeena, waxaan kaa codsanayaa inaad sii share garayso, aad like saarta, saaxiibadaadana aad la wadaagto. Subscribe hadduusan ku hena channelka, subscribe soo eratid. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Markabka xamuulka ah ee Sea World ayaa shalay ilaa iyo maanta waxa uu ku xaniban yahay dekeda magaalada Boosaaso ee gobolka Bari Puntland Soomaaliya. Maamul goboleedka Puntland ayaa goor sii horreysayna waxa uu shaaciyey in markabkan ay baaritaan ku sameynayaan, markii baaritaanada ay soo dhammaadaan ay fasixi doonaan, markii ay ogaadaan cidda iskale, halka uu ku socday, hubka uu wada tiradiisa, iyadoo goor sii horreysiba hubka kuwii ugu fududaa ay biliqaysteen shacabka ku nool degmada Calula iyo Bareeda. Degmooyinkaas dadkii ku noolaa ayaa hubkii ugu fududaa ay ka mid yihiin bastooladooyin iyo rasaas kala degeen, iyadoo dhanka dowladda federaalk Soomaaliyana ay Puntland amar culus ay dul dhigtay oo ay ku wargelisay markabkaas oo ah hal xamba aan ka maqnayn, haddii ay kusoo dhamaystiri wayso 24 saac in ay ciqaabteeda la kulmi doonto. Iyadoo dhanka kale Puntland markabkan qabashadiisa ay ka dhaxashay, aan yidhaahdee, fadeexad iyo ceeb aada u weyn oo xilligan adduunyada ay ku wajahaysa. Siciid Cabdulaahi Deni oo ah nin ganacsada ah, mar kalena ah musharax madaxweyne dowladda federaalk Soomaaliya, haddana Puntland madaxweyne ka ah, ayaana wajahaya eedihii ugu cuslaa oo Puntland intii ay jirtay ay wajahaysay. Xog eedaha ayaana ah burcadbadeednimo, fallaaganimo, tuuganimo in lagugu eedeeyo xilligan waa mid aada u culus oo maamul goboleedka Puntland xilligan uu wajahaya. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in maamulka Puntland uu khatar ku yahay biyaha caalamiga ah ee Badda Cas, sidoo kalena maraakiibta halkaas amnigooda uusan sugnayn, in burcadbadeednimo xilligan lagugu eedeeyana, xeerarka caalamiga ahna lagu adeegsado, waa wax aada u culus oo xilligan warbaahinta Turkiga ay sida weyn u falanqeynaysa iyo khubaro kasoo jeeda dalkaasi Turkiga oo ay u jeedinayaan Siciid Cabdulaahi Deniga. Dhanka kalena ay sheegayaan inuu xiriir leeyahay Imaaraadka iyo Israa'iil. Tan Imaaraadka way caddahay, laakiin dhanka Israa'iil ayaa iyaduna ah mid aada u culus. Ayadoo dhanka kale markaan ka eegnana dowladda Turkiga muddo aada u fog ay baadigoobaysay in maamul goboleedka Puntland ay xiriir la yeelato 10kii sano ee ugu dambeeyey, laakiin aysan u suuragelin, ayaa waxaa lisleeyahay tan waxa ay ku doonaysaa in ay ku suurad xumayso maamul goboleedka Puntland iyo habdhaqankiisa. Haddii Siciid Cabdulaahi Danina eedaha loo jeedinaya 24ka saac ee soo socda uu ka fogaan waayo, tani waxay u muuqan doontaa shabad ama bar ku taalla Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisa iyo hab hogaamintiisa. Soomaaliyana wixii uu ka filiyey halkaas ayay ku dhicsuubi doonaan. Waxaa la leeyahay tani waa siyaasadiisii halkii ugu dambeysay ee ay gaartay Siciid Cabdulaahi Deni. Ayadu dhanka dowladda federaalk Soomaaliya wax war ah oo markabka in ay leedahay caddaynaya ilaa iyo hadda kama aysan soo bixin wax sheeganaya markabkan. Dhanka Turkigana iyadu sidaas si lamid ah ma aysan sheegin, markii laga reeba war aan sugnayn oo safaaradda Turkiga ee Muqdisho ka soo baxay, taa oo la xiriirtay maamul goboleedka Puntland oo ay ku sheeganaysaa hubkaas iyo markabkaas in ay iyada leedahay, ciidamada Turkiga ee saldhigga kule magaalada Muqdisho uuna ku sii jeeday. Puntland looga baahan yahay hubkaas oo dhammaystiran in ay soo fasaxdo, iyadoo hal bastoolad aysan ka maqnayn iyo hal rasaas, iyadoo Puntland ay qaaday tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo ay ugu falcelinayso hubkii lagu bilaqaystay degmooyinka Caluula iyo Bareeda markii lasoo qabtay markabka 18kii bishan 2025, iyadoo taliyihii ciidanka booliiska, gaar ahaan ciidamada badda ee Puntland ee markabkan soo qabtay ee gobolka Raas Casayr xabsiga la dhigay, ee xeer ilaalinta gobolka Raas Casayrna Cabdiraxmaan Maxamuud Cali uu ku amray taliyaha in uu keeno xogtii oo dhammaystiran, markabka hubka saarnaa, hubka la dhacay.
Ciidamada markabka fuulay ee gudaha u galay, shacabka xerada qasabka ku galay ee dhacay hubka la dhacay tiradiisa intay la eg tahay, xogahaas oo buuxa in taliyaha looga baahan yahay. Tani waxaad dareemi kartaa in Puntland ay taliya xabsiga dhigto, xeer ilaalintii gobolkaasna ay soo saarto amarkii ugu dambeeyey ee taliyaha loogu doonaya inuu xogtaas bixiyo, in cadaadis uu kaga yimid dhanka Turkiga iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la soo warinayaa in ay isticmaasay siyaasad ah in Turkiga ay adeegsato, maadaama iyadii Puntland ay isku dhacsan yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ayaa gadaal ugu baxay kiiskan, dowladda Turkiga ayuuna u adeegsaday. Waxaana la soo warinaya warqado oo wiifta ah in Saciid Cabdulaahi Deni ay u tegayaan xafiiskiisa, kuwaas oo sheegaya in hubkan uu soo dhammaystiro 24 saac gudahoodana uu ku fasaxo, iyadoo dhanka kalena eedeymo dhanka su'aalo la iska weydiinaya markabka cidda iska leh, xogaha bannaanka yaalla oo kale ay ilaa hadda jirin cid si cad u sheegatay. Puntlandna war sugan kama aysan bixin, dowladda federaalka Soomaaliya ma sheegan, Turkiga ma sheegan sida saxda markaan fiirino iyo xogahaas waxa bannaanka yaalla. Laakiin kuwa qarsoon marka laga reebo, wararka dhinacaas marka laga eego waxay sheegayaan koox calooshood u shaqaystayaal oo Turki ah in markabka ay leeyihiin, oo koox kaloo Soomaali ah oo ugu horreeyay madaxweynaha Soomaaliya ee heshiis la lahaayeen markabkan sida Soomaaliya lagu soo gelin rabay iyo hubkaasba sharci darro uu ahaa. Haddii markabkan la waayo cid sheegata, Puntland waxaa u suurageli doontaa in hubkan gebi ahaanba ay la wareegto, iyadoo soo saari doonta xog buuxda oo la waayay markabka cidda iskale iyo halka uu ka socday. Laakiin waxaas oo dhan waxaa beeninaya waraaqadaha iyo dukumiintiyada loogu dhex tegi doono gudaha markabka oo ay Puntland soo bandhigi doonto markii baaritaankeeda ay soo dhammaysato. Markabkaasna waxaa caddaan doonta halka uu ku socday, halka uu ka yimid, hubka saaran tiradiisa, cidda soo iibsatay. Waa la heli doonaa saacadaha soo aadan haddii Puntland ay soo bandhigta waaye. Laakiin haddii ay soo bandhigi wayso oo sheekada si hoose loo xalliya, haddana ay u muuqato sheekada in cid walba ay ka gaabsanayso oo hoos loo xallin doonaa, hubka tirada yar ee laga dhacay ee kuwa fudfudud ay ku jiraan haddii lagu soo celiyo oo shacabka laga soo qaado oo howsha si hoos loo dhammayn doono. Haddaba waxaad ka dareemi kartaa culayskii shalay la saareeyey dhanka Puntland iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ilaa iyo hadda in uu usii muuqda mid soo gabagaboobaya. Dhanka dowladdana hoos ay iga dhigtay, dhanka Puntland naftigeeda hoos ayay u dhigtay xiisadda, oo iyada waxay dareemaysaa haddii markabkan ay gacanta kusii hayso in uu fadeexad aada u culus uu ku yahay, iyadoo ila wareedyo ku dhow maamul goboleedka Puntland ay sheegayaan in markabka la sii daynayo, laakiin baaritaan dhammaystiran lagu sameynayo. Xogii ugu dambeeyey ee markabkaasi kasoo kordha ayaan markasta halkan kula wadaagi doonaa iyo warar kale ee guud ahaan Soomaalida.